Rabbi mahadilaha bay sugnaat. Waxaan u mahadnaqaynaa Allah weyn oo waaxid ah baa mahadda iska leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. 1001 jeer waxaan u mahadnaqaynaa Allaha weyn oo waaxidkaa oo asagu mahadda iska leh baan u mahadnaqaynaa. Mar walba Allah iyaga weyn oo waaxidul axada baan u mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa weeye meeshaan Ilaahay baana karsiiyey subxaana wa tacaala. Dadkii ka soo shaqeeyey iyo dadkii soo maamuusay iyo dadkii xalfadan soo sameeyeyna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa kor horta inuu ka yeelo ayaga oo rasuulkooda Maxamed Ilaahay ku basharo. Waxa weeye maanta xalfadan waxay ka dhacaysaa magaalo la yiraahdo Bursaalax. Waxay ka dhacaysaa khaasiyan mawlac la yiraahdo oo ku magaca dheer Cimro Warsame Sharmaake. Ilaahay raalliha ka noqdo, raalliallahu canhum, cumrigeeda Allaha dheereeyo, cadaabkiina Allaha ka xoreeyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa magaceedana Allaha weyneeyo. Annagana waxaan Ilaahay ka baryanaa rasuulka xalfadiisii aan maanta u fadhinaa. Waxaanu dhigaynaa waa rasuulka xalfadiisii, waa mawliidkii, waa bishii barakaysnayd, waa bishii rasuulkayaga, waa muslimnimadu bishii xornimada qaatay, waa bishii islaamka xoroobay, gaaladuna hoos madhay weeye, islaamkuna xornimada iyo tawxiidka qaatay. Ilaahay waxaan ka baryanaa Allah ina ku xoreeyo, Allah ina ku xoreeyo, xawdka rasuulka Allah ina ka waraabiyo, xaqiiqada Allah ina gaarsiiyo, siraadal mustaqiimka Allah ina gaarsiiyo, jidka mustaqiimka rasuulkana qaaday Allah ina qaadsiiyo. Meel walba oo xalfadda rasuulka laga dhigayana Ilaahay waxaan ka baryanaa kor Ilaahay inuu u qaado, kor rasuulka Allah u qaado, xalfadda rasuulka kor Allah u qaado, oo calanka diinta kor Allah u qaado, oo calanka qaadiirada kor Allah u qaado, oo calanka dariiqada kor Allah u qaado, oo calanka muslimiinta kor Allah u qaado, oo diinta cadowgeeda Allah naafiyo. Wax Allah iyo wixii cadowga diinta cadow ku ah shooda shidaad Allah ka tuuro. Muslimka israac Allah siiyo, oo abaabul Allah siiyo, oo raxmad Allah siiyo, oo ridlo Allah siiyo, oo ridla Ilaahay cara ka dambeyn Allah ina siiyo, oo cadaabka Allah ina ka xoreeyo, oo sidaynu xalfadda rasuulka u dhigayno innagana jannatul firdaws xalfad Allah inoo ka dhigo. Muslimka xalfadda jannada Allah ku soo dhaweeyo, muslimka xalfadda jannada Allah ku soo dhaweeyo. Awal Cimro Warsame oo maqaamkan ku magac dheerna jannatul firdaws maqaankeeda Allah ka dhigo. Innagana kulligeen maqaankeena jannatul firdaws Allah ka dhigo, maqaankeena maqaanka rasuulka Allah ka dhigo, xawdka rasuulka Allah ina ka waraabiyo. Waxaan salaamayaa axbaabtan, waxaan salaamayaa gabdhaheenna, waxaan salaamayaa dariiqada islaamka, waxaan salaamaynaa mashaaikhdeenna, waxaan salaamaynaa sheikheena Maxamed Nuure, waxaan salaamaynaa silgigayaga iyo dariiqadayada, waxaan salaamaynaa culimo awdiinka, waxaan salaamaynaa muslimiinta intaas soo gaarsiisay diinta baanu salaamaynaa. Waxaana u mahadnaqaynaa Allaha weyn oo waaxidul axadka, waxaana ku saliyaynaa rasuulkeena. Allaahumma salli wasallim sayid wabaarik caleyh, sala Allahu wasalam caleyh. Baase haddana waxaan salaamaynaa gabadha xalfadda noo maamuuso oo ayana magaca noo sido oo la yiraahdo Luul Cabdi Xasan. Ilahay waxaan ka baryaynaa magaceeda kor Ilahay inuu ayadana u qaado, kor Alla magaceeda ha u qaado, garbaheeda Allaha xoojiyo, garbaheeda Allaha xoojiyo, cadowga Allaha ka sii jeediyo, xuduudda rasuulka Allaha ku cawimo, jannatul firdowsna maqaankeeda Allaha ka dhigo, cumrigeeda Allaha dheereeyo, annaguna dariiqo walaal israaca iyo afgarada Allahana siiyo. Allaahuma salli calaa.